Fool xumaa codkayga igu soo noqnoqon.
Hay, soco.
Haa, nin aad u fool xumaa sida abtigay Daahirdiin oo kale ahaa ayaa muraayad loo keenay, moogta, soo weligiisba is arkinba weligiisba. Marka Ilaahay bini aadamka waxaa waaye cadaalad ayuu u sameeyay. Qof fool xun oo caqli daran ma jiro, Daahiro. Marka
Waaya, aniga mid baa idiin sheegaya, niyow, idin qof kastaba isagaa dee horta moogtaa go'aankiisa iyo dadnimadiisa isaa iskale. Niyow, aniga haddii Cabdullaahi Yare iigu dhaarteen iyo walaalkeed iyo in ay baloogtay gabadha iyo hooyadeed iyo aabe, hooyadeed iyo walaalkeed baloogtay, hadday Cabdullaahi ugu dambeeye soo baloogtay, hadday tiri waalidkii lama hadlaayo, hadday rabto inay life nin ku dhuuqdo, hadduu telefoonka iyadoo dhahaysa ninba ay qabo oo nin kale bahalkiisa ugu jiro oo wax la samaynaysay oo ugu jiro, haddii kii dhahay waa qabaa oo raalli uga yahay in bahalka ay ku haysato, haddii Ilaahay kuma sabadidee waxa ay mataqaanaa uun waxa aad aragta laga keenay oo waxaas idoo hadda uu yahay oo nin uu qabo waxaasoo laga soo duubay, wixii ka dambeeyaan waxaa go'aansaday inaan faraha ka qaadoon waqti dambe aanan gelin. Waxaa kaloo oo lii xaqiijiyey in balwad haddeertaa qamrigii uu baray uu qamri habeenka dhan saasu cabaayaan, weekendhiga oo dhan qamri cabaayaan. Qof fulan dee hadduu wax cabo waa ogtihiin, waa iska uun wixii mataqaana waa dhibaato mogta, balwaddu dhibaato wey haddii aad ku barato. Marka aniga waxaan aaminsanaa TikTok shan waxyaaboodaa ku soo hartay: fuusta la riixaayo, falanqo tan oo kale ah oo programme laga hadlaayo, geemam la dheelaayo, tabarucaad dad masaakiin lagu caawinayo iyo wax laa soy soy ay dadku ciyaarayaan. Shantaa wixii ka badan waxaa saga haystaa iska reebaadinimaan u haystaa. Shantaas wixii ka badan oo TikTok ka jiro waa iska sheeka reebaadinimo ah. Niyow, hadduu ninkaas ku qanacsan yahay in naag uu leeyahay waa qabaa ay nin kale bahalkiisa ku haysato telefoonka oo xitaa dhiiggeena iska tir waxaan oo habeenkii markuu shaqada jiray.
Anaagaan buu leeyahay weli waa qabaa, annaga guryaha noo taallo oo aan ku seexanno waxeedi.
Ah, wuxuu leeyahay waa qabaa asaga, ma ogtahay? Marka haddii uu nin shaqada ku maqan naagtiisa ay fiirsanaysa nin kale bahalkiisa ay la samaynayso, hadduu qabo dee wixiisa hawshiisa haska wato. Ani laakiin midaa idin sheega, hadalka waxaa ku dhammaanayaa haddii gabadhana hooyad ay baloogtay, isagana hooyadiisa uu baloogay, ee isbitaal ku jirta hooyadii, dee wax dambo hadda laga hadlo oon buunbuunino oo majority ah ma jirto, sababtoo ah baashu markaa meel xunay gasho. Qofka haddii hooyadii isaga dhasho u baloogo waa meesha ugu dambaysa. Qof hooyadii balooga adiga harkuuma jiidaa, ma fahamta?
Niyo, may maqlaysaa, Daara Cali Suuf?
Ah.
Anugu niyo ballanta waa dhowraa niyo. Fiidiyowgii aan labadan isku ogeyn ma fasaxaa?
May wallahi, may wallahi, bila tala ani waxaan ku sheegay, Daahiro, hal xaba iga qaado, wallahi bila tala inaa cawro inaa weliga intaa noosha.
Hadda dembiba naguma yaree, jaxiimaa ma dhex fadhinaay, ma iska sii dayno, dadku waa iska noolaadee.
Maya, waxaa lagu noolaana, waxa lagu noolaa meesha nimanka laa kaa qaaday day. Hadda ka hor baa gabar baa is soo qaawisa, moogta? Markaasaan waxaan ku yidhi inaad ragacalis in annaga nala cadaabo iyo foolxumahaas ku keendirin. Haddii nala cadaaba wax qurxon nagu cadaaba, haddaanba dembi dhex gelayn oo naloo cadaabayo dee wax fiican.
Nadiifa.
Laakiin balaayo qutulun iyo baholooyin meel wax ku dhacay madaafiic annaga hanuu geyn, naarta hanuu geyn.
Le waa garway.
Daahiro, su-aal baa idin weydiinayaa. Daahir Cali Sow in badan baa baraha bulshada ku jirta. Ana waxaan islahaa Daahir Cali Sow waaye arag, wax badan buu yaqaanaa, wax badan buu ogyahay, wax badan baa wax loo sheega. Laakiin maanta waxaan ku arkaa, ma waadan usii fiirsan mise experiencegaagii waxbaad moodaa, ma memory loss baa kusoo galay? I don't know. Anigu waxaan halkaa ku fadhiyaa gabadhaas iyo wiilkaas inaysan isnaagaysan. Dad baa waxay hadda u fakarayaan inuu gabadhaas wiilkaas soo qarxiyey. Kitaab kuma mari karo, laakiin markaan anigu caqligayga fiiriyey, wiilkaas iyo gabadhaas nin iyo naagnimo ma dhex marinin. Sababtaysan u dhex marin oo aan u iri arrintaasna waa idiin sheegaya. Gabdhaha hormon bay leeyihiin. Meel abaara haddii roob ku do-o boorkama kaco. Gabar aan nin haysanin hadday nin heshana oo ay qabowdo roob ku da'ana, ilaa biyihiinu waa roobe, ma qayliseen, wax badan bay xeerin lahayd. Gabadhan ninku waa u dhow yahay, way abasaxaysaa, way dhunkanaysaa. Bal intay maalintii dhunkato fiiriya.
Oo ka cararayo. Hadduu gabadhaas one night wiilkaas u tegi lahaa, dhunkashadaas badanna ma jirteen. Waxaan hadda ku seexataan oo kusoo toostaan, gabadhaas Istaahila iyo wiilkaasi galmo ma dhex marin. Haddaan experience leeyahay, haddaan body language aqaano, haddaan dadka in badan aqaano, haddaan soo maray nololo fara badan, gabadhaas wiilkaas ma u taaban. Anigu dhunkasho iyo kama hadlaayo. Nin iyo naag intay isu noqdeen ma u naagaysan. Ku seexda kuna soo toosa. Istaahil dadka fekersan inuu wiilkaasu fiidiyowyo kasoo duubayna, video kamuu soo duubin because maba u naagaysanba. Hadduu hal habeen naagaysan lahaa, waryaa naagaha waxaa jira ninku habeen hadduu u tago ama maalinba u tago, waryaa jawgayagu waa isbedelaa. Si kastaanu indha adagna, indhaha hoos roganaa ya, because waxbaan aragna, waxaan sheegnana ma naqaano. Anyway, gabadhaas dadka ku dambaabaya inay ninkaasi naagaysto, ninkan iyo gabadhan waxa weeyaan rag iska celiya, rabbi ka baq, isku meel ma wada galaane. Gabadhaas iyo ninkaas naagnimo ma dhex marinin. Maalin kalaadna ogaan doontaan hadalkaygaas. Markaan wax sheegana wax badan baa soo baxa. Waana mahadsantihiin. Laakiin Daar Cali Sow, maskaxaada markaa ka shaqaysay maxaa kuu soo baxay?
Maya, hadalkaas waa sax. Fiiri, naag oo nin naag oo lasoo qanciyey oo guriga nin kusoo qanciyey, adeer, dee public kugu dhuuqi mee, afna kula soo aadi mee. Naag xalay si fiican ninkeeda usoo qanacsadana dee waa war. Haddaa aragta naag xayraana oo qaylinaysa, dee ama waa bergo ama lama wasin. Naag haddii lasoo waso ma saas noqoye? Saas noqon maysa dee naag la waso. Marka taas waa hadalkaas waa kugu raacsanayo. Horena waa oga sheegay, qolkii oga sheegay oo waxaa hadduu ninkaa gogol ay dhex mari lahayd, naagtu saa ma noqoteen. Meesha attention raadis iyo views raadis iyo ama wax libaaxyo. Hadda markaa qolka uu la murmaayo libaax buu raadinaya. Waxaa dadka waxaa weye waxbaa ka lumay. Hunguri baa lagugu raadinayaa, views baa lagugu raadinayaa. Waxaa weye Soomaalidu haddaad caytami ku daawamayso, Soomaalidu haddaa caytami waxba ku siimayso. Haddaa hadda maanta dhow wacdini Soomaalidu wacdigu waa kaa tegaya. Qolkaan hadda haddii qolkaan 4000 oo qof aad daawayso, Sheekh Mustafa Haarun hadduu soo qabsada ama Sheekh Umul, waa laga kala tega qolka.
Labadiina waxaad ku sheegteen baa anugu wax idinka leeyahay marka.
Haye.
Gaalada marata guryaha markay wada joogaan, maadaama ay xalaan aysan xalaal isku qabeen oo xaaraan ku wada joogaan, guryaha iskuma taabtaan. Banaanka iyo tareemada iyo basaska markii la fuulana maanta oo dhan gacanta ay afka isku hayaan. Labadoodu waa noocaa. Markaan anigu miisaamay labada tan, horta laba aan tanna waa mid aan tabar haynoo cayilan oo balaayo aan wax lala gaarina, kanna waa mid dhammaaday oo katabaanka guriga ii yaalla ah. Marka waxyaalo waxaa jira aysan meel fogfog gaarin, laakiin isgale oo jaraq walaq dhacday sida caadiga ah. Taa horta muran kama jiro. Laakiin maxaa la yidhahdaa, nin iyo naag baa isku tegey. Nin iyo naag waxay isku tagaan, isku qancaan, kala macnaha nafisaan waa markay xalaasha tahay. Laakiin xaaraan markay tahay, dee adeer, maanta dhan waa la daba taagnaanaya, sida gaaladaas oo kale, sida eygoo kale maarata, nyaanyuurta iyo iskama dhammaadaan.
Wareer Daahir Diine, ma maqlaysaa?
Ah, sida.
Horta anuu fikir baan qabaa, inaysan isku tegin baan qabaa. Sababtana waa sheegayaa. Naag aan qubaysan oo afkeeda uraya adoo ma u kacsan lahay?
Waa ku barya eedow, gabadha caayin.
May de ma caayeen de ma caayin, waa runtii.
Eedow, gabadha caayin.
Wallahi ma caayin.
Maama Malyuun ku ixtiraam bashkow, xataa ayada maaha Maama Malyuun.
Haye.
Eedow, wiilku waa nin raga, eedow.
Haye haye haye.
Asiga ka dhaanso, laakiin maadaama gabar ay tahay, gabdhana la saaran yihiin, gabka dheh nadar, wallahi wallahi. Asiga laakiin aan was.
Horta Horta Maamalyuuna nin weyn baan anu gabdhaha ma caayo, laakiin de anu example un baa ka watayo. Horta arrintan waa soo gabagabayn. Horta dhaqan xumada wax la qaadan kara ma ahayo. Dee gabar hooyadeedna baloogtay, wiilna hooyadii ay baloogtay, dee wax khayr wa meesha ka socda ma leh. Mideeda kale, dhaqan xumadan ah, naagtu hadday ku dhahda nin kale wixiisaan waxaan ku haysanayaa telefoonka, hadda ninka qabaya dee waaba ninka waalanba. Dee anu bartaan ku yaabay baan fadhiyaa, ma garan.
Anigu taa mid ka duwan baa isug, Daahir Dinow, taa mid ka duwan, taa mid ka duwan Isug, isug, isug.
Yaa kaloo wax la gaaraba saddex kalaa saddex kaloo Abgaalaa soo furtay naagtan iyadoo dhan baaba wadada Ingiriiska ah iyo tareemada Ingiriiska maray sii maray.
Isug,
Salaamaya.
Isug hal mar.
Kii afraadba, Daahir Diiniyow.
Maya, Bashka iyo Daahir Dinow, isug. Anigu taa mid ka duwan baa qabaa. Midda aan qabo,
Dumarka.
Isug hal mar. Midda aan taa ka duwan anigu aan qabo waxa weeye, niyahow, ma labadooda mise dadka? Labadoodu haddii aan waxba laga qaban karin, Waxa wax laga qaban karaa waa dadka. Waana xadiiska Yusuf Almarbashkar.
Adigu su-aal ma ku weydiiyaa? Moogta ada hadal ku wata, Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaa tahay nin the experience ah. Ninnimadaadu miyay kuu ogolaan lahayd naag aad qabtay oo miidiyaha kaa cayday oo ku tiri balaq waa kow, hooyadaana ka hortooda 30,000 oo qof ku tiri dhiladaa dhiladu dhashay la hadlimay, haddaba hooyadaadi ku dhashay, kadibna ay
Gabadha u daba taaganto asaga aad u arkaynin.
kadibna Hooyada umay dee moogta asagaan ba haysanaa inaad rukaadi, kadibna hooyada isbitaal la dhigay, ma naagtaas aad u guri geysan lahayd? Ilaahay.
No, aniga shakhsiyadeeda haddaa i weydiisay, qof walboo damiir bini aadan ku jiro ama nin walboo damiir ku jiro ma samayn karo.
Xamdi Galgacalaa imaatay. Xamdi Galgacal, Xamdi Galgacal, u sheega inaa adeerkaa qabsan dhah, u sheega Xamdi Galgacal.
Ha, okay, waa loo sheegaya.
Cali Cadaawo Janis u baahanahay Janis inay
Anigu marka midda isugu dee xal isugu waa ku siinaya.
Cabdigalgacal mayda tumaala Cabdigalgacal naagma dhibaane.
Oo tumaal baa miya? Oo niyo tumaalka dhibaak ma laba marka daas ma laba.
Waa laba qabiil, laba
Waa laba qabiil weeye, laba qabiil weeye.
Adkaat, adkaat.
Marka niyahow, anigu waxaan ku gabagabeynayaa oo aan kaga baxaya barnaamijka xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, salluu calaa xabiibikum, kusaliya, uu yiri: man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wakadalika adcafu liimaan. Haddii aad aragto munkar ama faaxisho, gacantaada ku ful, gacantaada waxa weye ku qabo. Gacantaada markaa ku qabanayso oo markaad dowlad ku jirto ama waxa weye mataqaanaa askar leedahay ama aad falkii aad gacan ula tegi karto. Haddii aadan gacanta awoodinna, carabkaaga, hadduu codkaagu meel dheer gaaro, faxshi, zino, dulinimo, dayuusnimo, istaataabasho, istiin, waxa weye waxaas marka aragto carabkaaga ugu sheegaysaa diinta iyo Ilaahay ma ogola baa leedahay. Okay, haddii aadan carabka awoodin oo qof iska jiibiya iska tahayna, waxaa samaysaa qalbiga ka nac. Qalbiga markaa ka nacdana, wakadalika adcafu liimaan, waa iimaanka midka ugu hooseeya weeye. Laakiin 10,000 iyo 15,000 iyo nin iyo naag isqabo misna is istiiminaya, afka iska dhuuqaya haddaad daawataan, tan adeeru faxshigii baa qayb ka tihiin. Anugu middaasaa kaga baxay.
Mid baan kuu sheegayaa horta, kelmaddaana kusoo gabagabeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed horta xiisahooda waa 7 beri. Wiilkan horta wuxuu lahaa saddex qorsho. Qorshaha koowaad wuxuu rabay gabadha inuu kusoo caanbaxo oo uu views ku helo iyo followers. Qorshaha labaadna wuxuu rabay inuu koombo ku dhigtaanoo ay mataqaanaa ku tuugsadaan. Horta midii koombadii maalintii dhaweyd bay fashilmatay oo gebigiisaba waxaa loo diray 5K. Halkaa macnaheedu waxay kaaga halkaa waxaa kaaga cad reerkuu sheeganayo inuusan ahayn. Koombadiina mataqaana adiga mataqaana way ka fashilmatay oo u socon weyday. Waa tii labaad oo viewska iyo followerska. Hadda yaa daawanayay shalay oo dhan? Gebigooda waxaa daawanaysay 3,000, awalna 30,000 baa daawanaysay. Bil kadib maxaa daawanaya? 200 iyo 150 iyo bay gaarayaan, because dadka Soomaaliya dhaqan xumadu ma sii daawanaya. Hadda way ka dhargeen. Waa filinkii almost bil baan daawanaynay, filimku update ma ahan. Soomaalidiina wixii mataqaana hadda way fahmeen. Soomaalidana waxay u baahan yihiin wax update ay kugu daawadaan, laakiin hadda istaari rashka maxaa lagu daawanayaa? Baby, baby, macisiino, baby, baby, iisoo dhowo, baby, ma i qaadi kadhaa? De wixii way iyo baby afkayga miyaa uraya iyo wixii way dhammaatay. Marka update-kii ay dadku Soomaalidu update bay u baahan yihiin, bartoodii bay ku laabanayaan, ma garan.
Sheekh Afufayo ma weydiisan horta, ma afufay? Wax ma afufay Sheekh Afufayo?
Balaayaha afuuf, balaayaha afuuf.
Balaayaa afuufta. Marka wixii way dhammaadeen.
Asma hala siiya hadalka, Asma rabta inaa hadashay. Waar salaamaya.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaam dhammaantiin akhyaarta meesha iskugu imaaday. Horta badankiina waxaa ka hadlaysaan, I think, masiirka Soomaaliyeed amaba dadka Soomaaliyeed badanaa social media ku jira. Ma garanaysaa ayay ii sheegay waxyaalaha ay fiirsadaan. Aniga sidaan arkay gabadhan aniga dadka badanaa waan kasoo hadlaa oo waxbaan ka bixiyaa. Laakiin gabadhan markaan aniga fiiriyey, waan arkay aniga caafimaadka mar waqtiyo badan, almost 8 sano waan kasoo shaqeynayay. Gabadhan mentally okay ma ahan Soomaaliyey, oo wallaahi ah anaa dhaar idiin maraayo gabadhan inay nafsiyan iyo maskax ahaan iyo jir ahaan gabadhaneyti oo waxwaaye qof ma garanaysa.